Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ka dambeeyey kulan uu la qaatay guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Kulankan oo saaxado badan si xidhiidha uga soconaya halkan waa xarunta guud wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha Hargeysa, ismarhaantana ka qaybgelayeen badiba guddoomiyaasha gobolada ee Somaliland oo shir guddoominaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, goobjoogna ku ahaa agaasimaha guud wasaaraddaasi Cabdi Guray, ayaa intiisa badan ahaa mid si weyn loogu lafagurayay intii uu soconayay sii xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya guddoomiyaasha gobolada. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warfidiyeenka la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ku hadlaya afka badhasaabada kulankan ka qayb galay.
Waxaan u mahadnaqaynaa halkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda fadhigan qiimaha badan ee ay noogu qabteen maanta caasimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaradda arrimaha gudaha, kaasoo wasiirku ugu xogaal noqonayo waxyaabaha ka jira gobolladii aanu ka kala nime, hadday tahay xoojinta nabadgelyada, hadday tahay xogaal noqoshada arrimaha bulshada, caafimaad, biyo iyo waxbarashaba, hadday tahay dhinac kastoo ay tahayba, dhinac deegaan, dhinac beereed, mid walba uu naga wareysanayo. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanaanu soo dhoweynaynaa, sababtoo ah waxaanu annagu isu qabnaa inaanu nahay baarlamaankii wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahay barasaabadii dalka. Wax badanna waanu ka faa'iidnay imaantigiisa aanu maanta halkan ku kulannay. Waxaananu wasiirka ka codsanaynaa inuu noo joogteeyo wakhti kasta hatay inaanu wakhti aanu kulanno, sababtoo iminka isbarashadayada annaga barasaabadayadan iminka fadhiya ayaa qiimo weyn ah, waayo intayada bariguna gaar baanu isu niqiinay, inta galbeedkuna gaar bay isu tiqiinay. Aada iyo aad baanu markaa wasiir u soo dhoweynaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kugu mahadnaqaynaa. Wixii warbixin aanu goboladii aanu ka nimi ka haynina waa nagaa bixinay. Wixii tale iyo tusaale aadna siinaysa aanu la tegayno goboladiina diyaar baanu nahay inaad nafarto, aanu qaadanno, ku dhaqangelino gobolladii aanu ka nimi, wacyigelin badanna aanu ku samayno.
Maanta kan xarunta wasaaradda waxaan kulan ku leenahay guddoomiyeyaasha gobolada dalka, ay ka warbixiyaan, aan iska wareysano xogaha kala duwan ee mas-uuliyadda gobolada ay ka yihiin, oo ay ugu horeyso xagga nabadgelyada, maareynta maamulka, dhibaatooyinka kale ee maxaanku dhahday ka jira, horumarka iyo waxyaalihii gobolada laga qabtay. Kulankuna wuu noo socon doonaa. Kole waxaanu noqon doonaa, waanu joogteyn doonaa, si marxali ah ayaanu kulankan midana u joogteyn doonaa. Guddoomiyaasha gobolada iyo wasaaradda xidhiidhkoodu aada iyo aad buu u wanaagsan yahay, ilaa iyo xad wuxuu gaadhsiisan yahay subax joogto warbixinta guddoomiyeyaasha goboladu wasaaradda habka emailkan markiiba isugu soo gudbinaa, iyo haddii ay maxaanku dhahday xaalado kale ay jiraan, mararka wax degdegahi jiraanna telefoonada oo qura layskuma aamine ee waxaanu ku isticmaalnaa isgaadhsiinta maxaanku dhahday ciidamada booliska. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin imaatinka iyo warbixinta ballaadhan ee mas-uul kasta oo gobolba gobolkiisa ka bixiyey. Gabagabada dambena waxaanu ka soo saari doonaa qaraaro saameeya degaanada, nabadgelyada iyo maareynta iyo maamulka.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.